Ciidamadii ugu badnaa oo wata hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ayaa ka soo goostay ciidamada maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin sarsare oo u dhashay dadka SSC maamulka Somalilandna ka tirsanaa ayaa sidoo kale soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale saacad ka hor ka goostay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la filayo in maalinimada beriya lagu soo dhoweeyo deegaanada kala duwan ee dadka SSC. Intee ayay la egyihiin ciidamadan mas-uuliyiinta sarsare Somaliland xilalkii ay ugu magacawnayeen iyo sidoo kale gaadiidka dagaal inta uu la egyahay, hubka culus ay wataan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ka socda caawa magaalada Laascaanood iyo xaaladda guud ee deegaanada SSC ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa ee gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka dagaal ee noocyadiisa kala duwan wata ayaa soo gaaray deegaanada kala duwan ee ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Ciidamadan aadka u faraha badan ee wata gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa kasoo goostay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay si weyn ugu dhaaranayeen. Ciidamadan ayaa waxa ay soo gaareen deegaano kala duwan, waxaana badidooda lagu soo dhoweeyey deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab, halkaasi oo ay soo gaareen. Ciidamadan waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka soo jeeda dadka deegaanka, ciidamada maamulka Somalilandna in muddo ah la socday. Ciidamadan ayaa waxaa si aada u wanaagsan loogu soo dhoweeyey deegaanka Tuulo Samakaab oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka, ahaydna marinkii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi gebi ahaanba ay jareen ciidamada dadka deegaanka. Ciidamadan oo sida la sheegay muddo go'doon ku ahaa aag ka mida aagaga duleedka ka jira Tuulo Samakaab, ciidamo halkaasi laga saarayna ay qayb ka ahaayeen, ayaa gebi ahaanba isu soo dhiibay, iyagoo dadkooda deegaanka la dareen noqday. Saraakiil sarsare ayaa qayb ka ah, waxaana ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale gaashaanlo sare oo ka mid ah ciidamadan oo hogaaminaya gaadiid dagaal oo ilaa iyo 8 gaariya, kuwaasi oo qoryo ay ku xiran yihiin qaarkood, iyo sidoo kale hubka dagaal ee aadka u faraha badan ayay ciidamadan wateen. Waxaana lagu soo dhoweeyey Tuulo Samakaab. Soo dhoweynta ciidamadan waxaa qayb ka ahaa dadka deegaanka ee sida weyn ula dagaalamay ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kale saraakiil sarsare oo uu qayb ka yahay taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada dadka deegaanka, iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa soo dhoweeyey. Soo dhoweynta ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa kuwa u magacawnaa guddoomiyaal deegaano kala duwan iyo sidoo kale agaasimayaal maamulka Somaliland ugu magacawnaa deegaanada dadka deegaanka ee SSC. Waxaana mas-uuliyiintan si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamadan tirada badan ayaa kasoo goosanaya ciidamada maamulka Somaliland taniyo markii warqadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka soo baxday lagu amray inay gebi ahaanba iska faaruujiyaan deegaanada kala duwan ee dadka SSC ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa soo baxaya in ciidamada ka soo jeeda dadka deegaanka ay gebi ahaanba gooni u soocmeen, iyagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay la dareen noqonayaan dadkooda deegaanka, sidoo kalena ay dadkaasi dhisanayaan maamul u gooniya. Maamulka Somaliland ayaa saraakiishan sarsare iyo ciidamadan waxay bannaanka keeneen xogo ay ku heshiiyeen iyo siro qarsoonaa, kuwaasi oo ahaa in saraakiisha qaarkood ay ugu dagaalamayeen maamulkaasi in loo ballanqaaday darajooyin, qaarkoodna loo ballanqaaday guddoomiyaal, qaarkoodna loo magacaabay in taliyaal looga dhigayo deegaanada SSC.
Haddii ay Somaliland dib ula wareegto ama ay mar kale la wareegto. Balse waxaa gebi ahaanba burburay riyadii maamulka Somaliland, iyada oo farta laga saaray warqad lagu leeyahay waxaad haysataan 7 beri inaad ku bannaysaan deegaanada kala duwan ee dadka deegaanka ee SSC. Sidoo kale waxaan helnay xogo ay nala wadaageen saraakiil sarsare oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo si weyn u taageersan in xilligan ay ku soo biireen ciidamo hor leh ciidamada SSC. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in ciidamo tiro badan iyo saraakiil ay la soo xiriireen, kuwaasi oo doonaya in maalinimada beriya ay ku soo biiraan ciidamada dadka deegaanka. Xogaha la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiishan ay yihiin kuwo ugu magacaabnaa maamulka Somaliland deegaano kala duwan iyo sidoo kale saldhigyo sarsare intii aanan laga bixin ciidamada maamulkaasi deegaanadaasi. Saraakiishan iyo mas-uuliyiintan sarsare ayaa dadka deegaanka la dareen noqday, iyaga oo ka hadlay soo dhoweynta kadib waxay sheegeen in gebi ahaanba ay burburtay rajadii ay Somaliland ka lahayd inay deegaanadaasi dib ula wareegto, iyagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan kasii mid ahaa karin, iyagoo doortay inay dadkooda deegaanka qayb ka ahaadaan. Xogaha caawa halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamadaasi, kuwaasi oo xilligan qorsheynaya sidii amniga guud loola wareegi lahaa deegaanada SSC kadib markii ay bannaynayaan ciidamada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa socota qabanqaabada mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil la soo xiriiray garaadada dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada SSC, kuwaasi oo sidoo kale la doonayo in lagu soo dhoweeyo deegaanada kala duwan ee ciidamada SSC. Soo dhoweyntaas ayaa saraakiishu waxay sheegeen in maalinimada beriya la filayo inay ciidamo fara badan iyo sidoo kale saraakiil kale ay soo gaaraan deegaanada dadka deegaanka ee SSC. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid ay soo gaarayaan mas-uuliyiin sarsare, fanaaniin iyo sidoo kale mas-uuliyiin si weyn qayb uga noqonaya dhisidda maamulkaasi, halka sidoo kale beelo hor leh ay halkaasi yimaadeen. Garaado iyo sidoo kale isimada beelo kala duwan ayaa halkaasi soo gaarayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo qayb ka ah qabanqaabada ama dhismaha maamulka Khaatumo State oo la doonayo in halkaasi laga yagleelo kadib marka ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi gebi ahaanba isaga baxaan. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad nagala socoto bogga Facebookga, fadlan follow dheh. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, fadlan subscribe dheh.